Hooyaday waxba ma haysato, aabaheyna wuu waalan yahay. Habeenkii baahiyaa ku seexanaa, subaxina kusoo kacanaa, waxba ma haysano. Lix caruur isku qadaysaanahay, baahiyaana haysa, gurigaana astaa jurnaa. Maanta baahiyaa u dhimanayna anigii walaalahey. Walaalayaalna caawiya, Ilaahay dartiisna oo caawiya. Hooyo iyo aabbo kasta inay maantana caawiya. Caruurtiina oo kalaa nahay, bash la'aanaa nahay, dugsi ma dhigano, qur-aanna ma aad, gurigaana astaa jurnaa.
Waad dareemi kartaa hooyo gaajo caruurteeda ku seexanayso kuna soo kacayaan, waxna aad u tari karin, hortaada gaajo iyo xanuun ku haysto. Laba habeen way qadeenoo wax cunto ahna ma aysan cunin. Walaalayaal, i caawiya maanta, caruurtan yay gaajo iiga dhiman. Wallaahi caruurteyda maanta $1 aad siisaan meel cidla idinkama aadin. Ilaahow aday qasnadaada faaruqin, addoommadaada sadaqada jecel Ilaahow iisoo adeeji. Hooyaan ahay maanta, halee garab istaago. Maanta ma jecleenin kaamirada inaan hor imaado walaalayaal, wax la-aan iyo daruuf ayaa ii geysatay. Lix caruur ayaan haystaa, waa ujeedaan walaalayaal. Maanta dan ayaa kaamirada i hor keentay. Yaa muslin ahoo maanta garabna siinayo walaal, yaa maanta naga duceysanayo walaalayaal oo garabna siinayo. Caruurteyda maanta rajo ayay ka leeyihiin adduunka, maanta waa mustaqbalkii berri soo baxa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed nolosha adduunyada ee dhib ku hayso. Caruurteyda mana noola mana dhimanin, gaajo ayay godkeeda ku jiraan. Maanta caruurtan garab ma haystaan, abtii adeer dhaamo ma jiraan. Abtii adeer u noqda caruurteyda maanta caawa. Muslin ahoo maanta garabna siinayo walaal, yaa maanta naga duceysanayo walaalayaal oo garabna siinayo. Ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed maanta inay lixdan caruur ila badbaadiyaan. Maanta waan qarsa waayey dhibkan i haysto iyo wax la-aan. Walaal, hadduu soo gaaro fiidiyogan, Ilaahay dartiisa iigu faafi.
Waanii baryaa hooyaday halkeeda la dhex hooyaday wax ma haysata, antaa qurbo ku heyna.
Qofkii maanta noo gargaaro dhibkan iyo dhibaatadan maantana haysata naga bixiyo, adduunye aakhiro Allah u gargaaro. Waxaa liiga soo caawi karaa 0619917047. Magacayga waa Faadima Aadan Ibraahim. Ilaahu qofkiina caawiyo.